Saaxiib soo dhawaad meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena faaqidaada cayaaraha. Maxamed Axmed Deysane, saa ogsoonahay, Maxamed Axmed Deysane, Talaadada waxaa dheeli doono Portugal oo runtii ah maaragtay team talent ah, qaran aan talent ah oo la dheelay Czech Republic. Marka macalinka Roberto Martinez bal yuu safi doonaa? Cayaartooy badan ayaa halkan joogta. Marka soo dhawow.
Say aadaa u mahadsan tahay. Saa u sheegtay, Portugal waa wadamada waxay kamid yihiin loo tirinayo inay Euro ay ku guuleystaan. Markaa fiiriso ciyaartoyda ay haystaan oo si loo kala dhelisiiyey ayuubay la yaaba Martinez, oo waxaan la soconnaa inay dhammaantood ciyaaryahano aad iyo aad u wanaagsan inay yihiin, khaasatan dhexda inay aad iyo aad ugu fiican yihiin. Oo waxaan la soconnaa inay haystaan Bruno Fernandes oo dhexda oo joogo, Vitinha oo kooxda oo PSG jooga inuu joogo, Bernardo Silva oo City ah inuu joogo, marka Neves inuu joogo Sacuudiga ka yimid, iyo João Neves kale inay joogaan. Marka ciyaaryahan aad iyo aad u fiican ayaa jooga. Laakiin su-aasha ugu weyn waxay tahay, hadaleynta ugu weyn waxay tahay, iyuu ka cayaarsii doonaa dhinaca midigta, khaasatan João Felix oo Barcelona jooga iyo Leo oo jooga Real, aan dhahay AC Milan, labadooda yaa la cayaarsii doonaa. Marka dhibaatooyin badan ay haysto xagga difaaca laftigiisa. Waxaan la soconaa Dalot oo nambarka labaad Man United uga dheelo iyo João Cancelo oo Barcelona jooga, laakiin City ay iska leedahay, Cityna uu soo socda hadda, oo waxaan la soconaa in uu deyn ku maqnaay, laakiin hadda deynka uu ka dhamaado oo dib ugu soo noqon doono. Laakiin ma u malay doona cayaaryahankaas inuu City sii joogi doono. Waa la soconaa si Pep Guardiola inay isqabteen oo ka tegey. Haddana waxaan isleeyahay markii uu waxa pre-seasonka loo yaqaan ay dhammaadaan in dib loo celi doono ama deyn loo diri doono ama la gedi doono. Marka Martinez waxaan u malaya inuu dhibaato weyn ka haysta dhankaas. Xataa Ronaldo oo aan la soconno sanadkii hore cayaaraha adduunka in macallinkii hore oo Santos uu fadhiisiyey, meeshaasna buuq ka dhacay oo asii macallinkii isku xumaadeen, kadibna macallinkii la raacdiyey, Martinez yimid. Haddana waxaan qabaa Roberto Martinez inuu fadhiisi doono, laakiin sida hadda iiga muuqato ma u malaynaya inuu fadhiisi karo, oo cayaarta ugu dambeysa gooldhalintiis aad u fiicnaa. Hadduu wax dhaliyo uu cayaari doonaa, laakiin aniga waxaan qabaa Ronaldo maray ahaataba in la fadhiisi doono. 39 jir waaye. Markaa fiiriso kooxda Bortuqiiska, tayada cayaartoyda ay haystaan oo joogo markaa fiiriso, ma aha Ronaldihii hore oo kooxda iska lahay. Hadda waxaa u malaysaa in Bruno kooxda uu la wareegay oo Ronaldo ay ka wareegtay awooddii oo lahay. Waxaa kaloo jooga Pepe laftigiisa, 41 jira oo difaaca. Labadooda waxaan qabaa inay laba cayaartooy oo waaye araga oo aad iyo aad kooxdu u anfacaya, laakiin waa arki doonaa waxa uu ka qabto iyo
Mas dhihi karnaa, Maxamed Axmed Deysane, Ronaldo line up ku noqon karaa? Sababtoo ah cayaarihii hadda oo saaxiibtinimada ay dheeleen wuxuu dhaliyey, uu iscadeeyey, wuxuu dhaliyey gooluu dhaliyey, Brazil uu dhaliyey, Sacuudi Carabiya wax badan oo ka sameeyey. Mas dhihi karnaa inuu line up noqdo laftigiisa?
Horta sida aan la socono, Ronaldo waa markiisii lixaad oo cayaaraha Euro aadaya. Xagga gooldhalintana waa ninka ugu gooldhalinta badan oo Euro. Waa la soconaa asiga inuu haysto dhan kasta inuu Euro asiga ka yahay ninka ugu fiican. Marka waa qabaa inuu dhilsii doono, laakiin wuxuu noqon doonaa in la bedelo noqon doono cayaaraha xataa adag markay yimaadiin. Hadduusan cayaartii lagu yiqiin uusan soo bandhigin, wuxuu noqon doonaa Martinez inuuna ka cabsan oo bedeli doono, oo sidii macallinkii hore Santos ay isqabteen inaysan noqon doonin oo uu ogolaa doono in la bedelo. Laakiin weli Ronaldo waxaan qabaa inuu jirkiisa aad aad u ilaaliyey. 2026-dan cayaaraha adduunka Mexico iyo Canada iyo America lagu qaban doono, 41 jir ayuu noqon doonaa. Xataa waxaan qabaa inuu aadi doono cayaarahaas oo ka qayb geli doono. Markaa fiiriso sida uu isu dhisay iyo sida uu yahay, waxayna ku xirnaa doontaa goolasha uu dhalay iyo qaabka cayaartooydan ugula qayb qaato. Waxaana qabaa inuu goolal uu dhali doono, sababto markaa fiiriso cayaartooyda meesha joogto, Jota aa jooga, xataa waxaa jooga Vitinha, waxaa jooga Bruno Fernandes. Waa la soconaa goolka FA Cupka Kabubano siduu kubadda fiican ugu dhigay. Marka cayaartooy wada talent yaa jooga oo Portugal waxaan qabaa inay qaadi doonaan ayaan qabaa koobkan. Kooxaa loo tari doono inay doonaan ayaga iyo PSG mid kamid aan dhehe France inay naqon doonaan. Marka Ingiriiska laftigiisa oo dhici kartaa inuu soo raaco, laakiin adiga kula tahay inay qaadaan?
Ani waxay la tahay aragtideeda inay Holland qaadayso koobkan, sababtoo ah Holandeeska inaga caadi maaha.
Maxamed, waxaan u malaynaa waddanka markaa soo gelaysa Holland ka soo bilowda u malaynaa. Ma u malaynayo Holland tayo iyo awood. Horta difaac ahaan Holland number one waay.
Kooxa ugu difaaca fiican ay ku jirtaa, laakiin
Sababtaan saas u leeyahay waxay tahay kii horena waxay galeen, kii haddana dhaaf waxay galeen labaad, kii kasii horreeyay waxay galeen labaad. Marka hadda waxay u badan tahay inayba qaadaan koobka. Wasalaamu calaykum saaxiibina. Saa idin sheegay, waxaad naga daawan kartaan, nagala xiriiri kartaan page-keena Daysane page oo YouTube-ka ah. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.